Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa magaalada Ceerigaabo maalintoodii koowaad ee ololaha kaambeynka doorashooyinka kusoo bandhigay taageero ballaadhan oo ay la garab taagan yihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay saaka kasoo kala dhaqaaqeen xarumaha murashaxiinta xisbiga Kulmiye ay ku leeyihiin dhammaanba xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha isu soo baxan kala qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo xogayaha madaxweynaha Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo waayeel tiro badan oo dhammaantoodba taageero u muujiyey murashaxiinta iyo xisbigaba.
Runtii maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah, oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa.
Hirdooglaa lagu socdaa, hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye.
Baddaa macaani waa maxay? Baddaa macaani waa maxay?
Xusbigeennu waa xusbulxaakimkii weeye. Waxaynu hor laba joor baynu doorannay, laba joor baynu doorannay. Waxaynu ku doorannay waa waxqabadka ay oo qabteen.
Maanta si sharaf leh oo cudud leh baynu u soo baxnay, codkeennana waa inaynu saa soo baxnaa.
Xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana haddaynu reer Sanaagnahay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay murashaxiinta kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkooda, iyagoona ka codsanaya taageerayaasha xisbiga inay codkooda siiyaan 31-ka May.
31-ka May doorashaynu u dareeraynaa. Waxa codsiga, waxa soo jeedina, waxa taageeradiinna maalinta 31-ka May inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Waxaan idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa, waxaa ku ridaysaan libaaxa.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni Illaahi tacaala inaad mooyaha ku hubsataan haddii.
Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206 maalinta 31-ka May, insha Allah bismillaahi kariim.
Astaantayda codbixintu waa 210.
Nambarkayguna waa 211. Waa Maayar Siciid Jibriil Xasan.
Waa sallaankii guusha, sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintadaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada ciyaaraha iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha gobol.
Xisbiga Kulmiye waa kii lacagta Somalilaanta keenay Ceergaabo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye ka hor Ceergaabo laami dhex maro maynu arag, dekadii maydh waad aragtaan. Haddii reer Ceergaaboy Kulmiye halka cidi kula tartanto, abaal baynaan lahayn. Dadweynaha reer Ceergaabo iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu dambayntii ka codsanayaa inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay.
Xusbi aan ballan qaadin waxaannu qabanayn, waxaannu annagu ballan qaadno waannu qabannaa, haddii kale ma ballan qaadno. Garoonka maalintii horeaanu halka ka sii ballan qaadnay waa kaa dhisan garoonka kubadda cagta, airbortka waa ogtihiin, jaamacadda waa ogtihiin. Waxa weeyaan xusbi ku suntan horraysiyo dambaysaba waxqabad, cidnana sheegan kartaana aanay jirin.
Waxaynu leenahay 31-ka Mey waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalinta heegan isku saarro, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan. Cid kasta ay maalintaa waxay noqonaysaa inay nabadgelyada ilaaliso, waxay noqonaysaa in maxaanku idhaahdaa la isku tanaasulo, in loo adkaysto cadeedda la taagan yahay, in maxaanku idhahdaa dulqaad.
Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.